Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Paper Spain waxay ka hadlayaan, waxay dhaheen waa riyoon karnaa, koobka waa qaadi karnaa, bandhiga aan sameyn xal looma jeedin miyaa? Reer Spain maanta aad u faanayaan kadib markii ay Talyaaniga 1-0 kaga badiyeen. Italina waxay leeyihiin Gianluca Donnarumma waa mahadsantahay, haddaad adi ahaan lahayn burbur iyo ceebaa nagu dhici lahayd, 4 iyo 5 nagala badin lahaa. Spalletti wuxuu leeyahay awoodaan loo sheegta aan isku diyaarino kulanka Isniinta aan wajahayno Croatia si aan ugu soo baxno, leeyahay ee wareegga 16aad. Ingiriiska haddii la imaado Southgate waxaa leeyahay waxaan wax lagu moodi karo. Saddexdii libax waxay noqdeen sleeping lions, libaxyo hurdo, waxay galaan male, karbaasha dabcan lala korayaa. Sidoo kale sheekooyinka gossipka iyo qodobada xanta suuqa kama marno, balse dhankaasi Koonfur America markii la aadane, Copa America ayaa dabcan la bilaabay. Tartankana Argentina guulay ku daafurteen kadib markii 2 gool 0 ay kaga badiyeen Canada. Messi xala shabaqa ma gaarin, laakiin odaga caawin uu sameeyey, bandhig heersaran uu sameeyey. Marka Argentina waxaan ku bilaabanaynaa iyo Canada, bal sida caadiga barnaamijkan markasta waxaan ku bilaabnay question of the day ama su-aasha aynu kugu talagalnay. Su-aashaana maanta dhanka Manchester United ay ka imaaneysaa. Waxaa sheegtiin difaac Manchester United u ciyaaraya intii u dhexeysay 2014 ilaa 2018, kaasoo watay nambarka shanaad wata ayaa la karo inaad sheegtiin. Xasuusta meel dhowle kasoo qabdaan gadaal si aad waxaan isleeyahay lama keenaye. Difaac Manchester United u ciyaaray intii u dhexeysay 2014 ilaa 2018 oo nambarka shanaad watay ayaa la karo inaad soo sheegtiin. Waxaan rajeynaya su-aashan hore laga soo tuuri doono Reer United, ninkaas waa yaqaanin. Anigana qeybaha dambe barnaamijkan jawaabta ku bixin doonaa. Xasuusin, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Waqooyiga American aadaya, North America, Copa America bilowday ayadoo 16 dal ka qayb qaadanayaan. Sidoo kale tartan xiiso badan, Argentina defending champion 2 gool 0 waxay kaga badiyeen Canada. Argentina hadda waxay kaga dhigantay sagaal kulan ugu dambeysay Copa America ciyaareen waa unbeaten. 2021 waxay koob ku qaadan ayagoo aan laga badin. Haddana dabcan guul ay ku daafurteen. Half hore waa lagu adkeeyay Argentina, 0-0 lagu kala maray. Messi xitaa ciyaarta marka soo ilaad kadib wuxuu dhahay Canada ammaan gaari mudan yihiin sida kulanka noogu adkeeyay, space noo diideen, laakiin nasiib wanaag wuxuu dhahay laba fursadaan ka helnay. Markii laisku soo laabtay qaybtii labaad, isla markiiba gool waxaa dhashay Julian Alvarez, kubadoo caawinteeda lahaa Alex Mac Allister. Waa la dagaalamay, waa xataa Kanadiyaanka qoriga goosha kubad ku dhufteen si ay u ciyaareen Argentina. Messi xataa goolaya ula tagay, kubadu ka dulqaad maaga u suurageli waasay. Waxaa la bedelay Alvarez, waxaa lagu bedelay Lautaro Martinez. Lautaro ciyaarta gabagabay markii 2 daqiiqo ka harsanay daqiiqadii 88 ee maraysay, kubad oo dhexda gudaha ku cararay, Messi hordhigay, goolayaha labadiis lugood ka dhex bixiyay. Marka xitaa markuu soo galay Lautaro gool cunay, laakiin kanuu ciyaarta ku dilay. 2 gool 0 Argentina ku badiyeen. Saa darteed marka xulka koobkan difaacanaya world championka ahne culays ma saarna, hadda si nafis ay ku bilaawdeen. Brazil iyo xulal kale la eegi doonaa natiijooyinka ay heli karaan. Marka Copa America xala big win Argentina ku daafurteen 2 gool 0. Canada waa ammaanay, ayaga xataa si fiican u ciyaareen, laakiin Argentina oo world champion dabcan baryahan liskama celin kara, formkooda ugu fiican ay ku jiraan. Tonight caawa kulana jiro Chile iyo Peru oo isla group A ku jiraan iska hor imaan doonaa. Saq dhaxal aada fiirinaya maahane, xilli hore haba suginba Copa America in la ciyaaro. Saa darteed caawa kulanka udhexeeya Peru iyo Chile isla group A ka tirsan, isla xala waqtigu bilowda kulankii udhexeeya Argentina iyo Canada bilaabana, waana 3da habeenimo ama caawo 9 saac habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan bilaabana hadduu Alla idmo. Marka Copa America dahafuranay kulankii commentiyadiina ka dhiibta. Yurub maanta kulamo kala duwanaa jiraan, guruubyada lasii amba qaada. Ciyaarta ugu weyn waxay udhexeysaa Holland iyo sidoo kale saaxiibyaal Faransiiska. Kylian Mbappe galabta waa ciyaara, maaskigiisa soo xiranaa, sankii ka jabay xitaa waa lasoo daaweeyey. Wuxuu leeyahay diyaar ah galabta maahane, kulankan waa caawo ee 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Faransiiskana 1-0 waxay kaga soo badiyeen saan ka warqabna Austria oo gool kama ahay. Holandeeskan waxay comeback ku sameeyeen xulka Poland oo 2-1 kaga badiyay. Marka caawo 10ka habeenimo Van Dijk, Mbappe laga raba inuu shaqo ka qabto. Hadduu Mbappe diyaar uusan ahayn, Giroud ciyaar doon, laakiin anyhow Kyliankii tababarka sameeyo dhahay diyaara ah, kabtankan gudaha garoonka lama diidi karo. Kulamada kale ee la ciyaaraya caawa aan soo qaadanay waqtiyada kala duwan ee soo galayaan. Ciyaarta ugu soo horeysa waa Slovakia iyo Ukraine, kulan ka tirsan Group E oo 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Poland iyo Austria kulankooda waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Netherland iyo Faransiiska ama Holland iyo Faransane kulankooda waa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas ayaa jiraan. Markaan Beber Spain aan aadaynaa, xala waa badiyeen Spanishka waana kifaaxeen. Jaraa'idada marka Marca, Mundo Deportivo, Sport AS kulli waxaa laga sameeyey ammaanta la ammaanayo ee La Roja wacdaraha ay dhigan. Shabakada Marca kale saaxiib waxay soo dhaheen waxaan u riyoon karnaa si big dream. Big dream micnaheeda maxaa waaye? Koobkan qaadanaa le haddaan fasirno macnaha. Marca waxay leeyihin riyadeen xala waa ka tagteen markaan Croatia, Spain, aan Talyaaniga aan garaacnay kubaddii xal lasoo bandhigna laga yaabay. This time waxay leeyihin big dream, riyada weyn aan qabno waxay tahay koobka inaan gacanta ku dhigno. La Rojane koobkan ku guuleystaan waxaa ugu dambeysay 2012, waana dalka ugu guulaha badan qaramada Yurub, saddex jeer qaad ayaga Jarmalka isku mid ah. Sidaa darteed marka Marca waxay leeyahay maanta koobka inaan qaadno maana wax kale ku qanci karna ma lahan. Shabakadaha kale Spanishka aan sii firina iyo waxyaabaha kale ay leeyihiin sida Mundo Deportivo iyo Paperska kale, maadaama maanta ay tahay maalintii Isbaanishka. Mundo Deportivo waxay leeyihiin, saaxiib yaal, marka la fiirsho bandhiga ay xal Isbaanishka sameyn inta ka yaabeen iyo wiilasha wacdaraha ay dhigeen, qadiyadda waa iskala tagtay Madrid iyo in dabcan loo kala baxo Barcelona. Waxay leeyihiin bravissimo, innaba caadi matiin, bravo. Xal waxaa sameyseen banooniga ciyaarteen, in hal gool aa ku badisaa ma ahayn, ka badan inaa ku badisana u qalanteen leeyihiin. Dhinaca kale shabakada Sport ayagana waxay leeyihiin waxaan u shiraacanay wareega sideedaad ama quarter final. Spanish waxayna cid celin karta male, groupkan waa kasoo baxnay, 16aan joognaa, ciddaan naga hor imaado waa qaleynaa. Waxaan u shiraacanay leeyihiin dabcan sidii aan sideedda u aadi lahayn Isbaanishka. Marka maanta waabsigooda baxaya bandhigii Nico Williams iyo Lamine Yamal iyo Cucurella iyo Fabian Ruiz iyo Rodri iyo kulli lama xaqiri karo. What a performance ee sameeyeen! Keliya Donnarumma u diiday goolasha mahane, intaan ka badan ay ku badan lahaayeen. Shabakada AS waxay cover ka siiyeen dabaaldega Morata iyo Lamine Yamal ay sameynayaan markii goolka kama ay shabaqa gaarsiiyeen oo Calafiori iska dhashay. Waxay dhaheen Isbaaniya ama Isbaanishka oo dabaaldegan caadi ahayn sameynayaan. Xafladda baartiga xalad bilaawatan waxay leeyihiin way socon doontaa oo lama hakanayo. Sidoo kale AS waxay ka hadleen Mbappe oo maski wato, waxay dhaheen caawa diyaar u yahay inuu ciyaaro ninkan tayada wanaagsan, dabcan waa Faransiiska hogaamin doona xulkiisa Real Madridna ka tirsan. Talyaanigan imaano, Talyaaniga waxay leeyihiin Donnarumma waa mahadsantahay, waxaa naga badbaadaysa disaster, ceeb iyo foolxumo nagu dhici lahayd, afar iyo shan iyo lixan nogala badin lahay. Marka jaraa'idada maanta Talyaaniga waxay leeyihiin Isbaanishka tabarteena ma ahan, lama ciyaari karin, way naga fiicnaayeen, Donnarumma ku badbaadna ma ahan, caawa waxay dhaheen xala goolila nagula xaaqi lahaa. Gazetto kale, saaxiib yaal, waxay dhaheen Little Italy, Italy waxay noqdeen ilmo yar ay dhaheen bo xala waa lagu baashaalay. Spain dominate at Spain ana qabteen dhaheen, 1-0 nooga badiyeen, laakiin waxay dhaheen kulanka Croatia u baxeen Isniinta barbardhacan ugu filan si aan ugu soo baxno wareegga 16aad. Azzurri never in the game ay dhaheen jaraa'idkan Talyaaniga, ciyaartaba qayb maysan ka ahayn. Donnarumma ayaa ka badbaadiyay total collapse inuu ku dhaco, burbur dabiici ah oo lagu baashaalo. Calafiori ayaa own goal iska dhashay. Spalletti wuxuu dhahay a fair defeat, waxaa nagu dhacday guuldarro cadaalad. Micnaha wuxuu leeyahay wax aan sheegi karna male, waa nagala fiicnaa, waana nagala bad, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay Isniintan Croatia dabcan la ciyaarina, waana kasoo bixi doonaa. Dhinaca kale waxay Gazzetta ka hadleen Mbappe maaskii soo xirtay oo diyaar u inuu ciyaaro kulanka caawa. Haddii aan lagu soo bilaaban, waxay leeyihiin Giroud ayaa dabcan ciyaari doono. Sidoo kale haddii aan fiirno jaraa'idkan, waxay ka hadleen Juventus isbedelada ay sameynayso, qadkeeda dhex isbedela ku dhacay, Koopmeiners, Douglas Luiz ay soo wataan xilli Rabiot uu kooxda ka tagaya, sida ay Gazzetta leeyihiin. Corriere dello Sport ayagana waxay dhaheen sheekada haddii iyo kow bilaaw waa kadib markay naga badiyeen Isbaanishka, jaha warar badanaa dhacay. Euros waxay dhaheen hadda waxay ku xiran tahay bandhigan sii socodkeena kulankan la ciyaarana Croatia Modric Isniinta, waa inaan ka badanaa ay dhaheen, aan barbardhac la galnaa si aan ugu soo baxno wareegga 16aad. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen dhaheen daqiiqadii 55aad goolkii kama iska dhashay Calafiori eed kuma lahan, oo sida guudba waxay dhaheen waa nagala ficnaa, hadduusan ahaan lahayn Gianluca Donnarumma ceebta nagu dhacdo waa la yaabi lahay ka dhawaajiyeen. Nico Williams qoriga gooshka ku dhuftay, Pedri iyo Fabian Ruiz iyo Morata iyo Ayoze Perez iyo kulli nin kastana gool loo filan karo ku celiya jaraa'idkan leeyihin. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport dhaheen Spalletti hadalkiisa wuxuu dhahay "They were too much stronger than us", wax badan ayaa naga fiicnaa, wuxuu dhahay maba iska dhicin karin. Hadda wuxuu leeyahay magaalada Leipzig aan aadno si aan, wuxuu dhahay, Croat kaga badan ama dhibic kaga helno si aan ugu soo baxno wareegga 16aad. Dhinaca kale arrimaha suuqa haddii laga hadlayo, Juventus haysato Juve hadda waxay leeyihiin waxay diiradda saaraan si kusoo qaadanaya Khéphren Thuram oo qadka dhexe ka ciyaaro, maadaama Rabiot uu ka tagay agaasima Giuntoli, marka Thuram uu qalqaale ugu jiraa. Dhinaca kaletana Greenwoodka Juventus dhahayeen qaatan hadda Lazio kaga hormareyso, inkastoo Man United ay duldhigeen lacag gaarayso 40 milyan oo euro. Dhinaca kale Napoli oo qodob kasoo qaateen waxay suganayaan ninka lagu magacaabo Buongiorno inuu Torino ka imaado, halka Milan ee markaan aadeen sida kusoo qaadana Pierre Emile Højbjerg oo Denmark qadka dhexe kaga ciyaaro Spurs ka tirsan. Milan waxay ku heli karaan ciyaaryahankan raacashada badan, dadaalka badan, 20 milyan oo euro. Haddii aan eegno shabakad Tuttosport, ayagana waxay dhaheen anna we were lucky, war waa nasiib badneed, haddaaba nogala badan afar iyo shan iyo waa fiicneen, no chance, Spanishka waa u bacbacdhigi waanay, hadduusan ahaan lahayn, waxay dhaheen, Gianluca Donnarumma ceebta nagu dhacday foolxumadu waa la yaabi lahaa. Marka daraa'idada maanta Talyaaniga waxay qanayaan xalay inay ka badbaadeen ceeb iyo foolxumo. Sidoo kale xitaa Gianluca Donnarumma hadda wuxuu dhahay qaladaad badanaa galnaa nagula ciqaaba xalay, wuxuu dhahay saan u ciyaarna haddaan sii wadno sidaan kuma socon karno leeyahay goolayahan tayada wanaagsan oo Paris Saint-Germain ka tirsan si qurux badan u ciyaaray. Marka sheekooyinkaasa Talyaaniga maanta ugu muhiimsan. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Ingiriiska, maxaa sheekooyin ka jiro? Libaaxi waa hurdaale, caadi u hurday. Saddexdii libaaxi la baxay saddex yaanyuuratiina maanta papers-ka lahayn performance ahaan aaday u liiteen, they were very poor England. Southgate wuxuu leeyahay qaladka anaa iska leh. Alan Shearer rag badan waxay leeyihiin qaladka haddaa leedahay experiment yaan sameynaa, Euro socda laba kulan ciyaar, weli line upkayga ma fadhiyo. Foden iyo Arnold iyo waxaa leeyahay kulli nin shaqeynaya male, xitaa Declan Rice wuxuu noqon nin wareere. Haddii kowaan shax soo saxa iyo haddii kowaan wax toosina wax laga aqbalaya ma aha. Alan Shearer xitaa wuxuu dhahay saaxiib yaal ciyaarihii saaxiibtinimo ee la ciyaareen Belgiumkii Brazilia aan la arki karaa Ingiriiska inaysan isku toosneen. Marka Southgate baxar ku jiraa dhan sidaana Euro laguma socon karo. Marka maanta papers-ka Ingiriiska reer karbaasha. Xitaa Harry Kane wuxuu dhahay aadan u liidanaa, sidaan kuma socon karno. Kane wuxuu dhahay kubadda markaan haysano iyo kubadda markii nagala haystaba labadaba struggle ku jirnaa. Wuxuu dhahay banooni maba ciyaari karna. Marka kabtankii waa qaylshay, macalinkii wuxuu le eeda anaa iskale. Warbaahintu waxay leeyihiin saddexdii libax waa hurdaan, waxaan ka cabsanaa xilli hore Euro inaan kasoo harno, sidaan laguma socon karo. By the way, afar dhibcood ee leen Ingiriiska oo hadda inay usoo baxaan wareegga 16aad culays kuma aha, laakiin waxaa laga hadlaa labada ciyaarba wax ay dheeleen male. Haddaa adiga Serbia iyo Denmark banooni fiican kusoo bandhigi waase, Spanish iyo Jarmal iyo waxbaa ku sugayaan oo balaayo ah. Marka Ingiriiska waxbay sii arkaan, waxay leeyihiin saan kuma socon karno. Marka idinkani commentiyadani ka dhiibtay maanta Beberis aad u xanaaqsan yihiin oo la karbaashayo ciyaartooyda iyo Southgate iyo bandhigooda liitay. Qodobada gossipka, Liverpool ay ciwaanka qaadanaysa wiilka Turkishka Arda Guler rabaan isku dayaan si gacanta ugu soo dhigi lahayn. Turkishkan waa ka warqabnaa, Real Madrid xilli ciyaareedka hore kusoo biray Fenerbahce ka imaaday, qeybaha hore dhaawacyo iyo la qabsi iyo waxaas wareersheen, laakiin labada bilood ugu dambeysay sida uu ciyaaro waa la yaaba, soo formkaas fiican ku jiro. Hadda Yurada aaday, kulankii koowaad Turkiga ciyaara sidoo kaga dhex muuqda brilliant ahayd, gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey. Marka tababaraha Liverpool wuxuu leeyahay maanta sheekooyinka xanta ee hala ii keena Arda Guler waa 19 jir. Inkastoo Real Madrid wiilkan uusan ka bixin, haddana Team Talk waxay leedahay wax kastaa dhici kara. Markuu xagaaga Euro soo ildaado waxaa laga yaabaa in Arda Guler uu kooxdiisa weydiisto in layska fasaxo, maadaama Endrick uu imaanayo, Mbappe imaanayo, Brahim Diaz uu joogo, Jude Bellingham, Vinicius. Way adag tahay Rodrygo Goes inuu wiilkan line up helo. Marka laga yaabo inuu cadaadis saaro Real Madrid sidii Liverpool looga iibin lahaa, waa sugan doonaa. Dhinaca kale, kooxda Fulham waxay soo noleys xiise u qabto ninka lagu magacaabo Trevoh Chalobah oo difaaca kaga ciyaaray Chelsea oo Ingiriis oo 24 jir ay rabaan xagaagan, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kalena Manchester United Everton waxay ku dhaheen gebi ahaanba waa isaga baxeen wadaxaajood ku aadan sidii nogala iibin lahay Jarrad Branthwaite oo 21 jir, haddii aa hoos u dhigi weysin lacagaha aad dalbanaysin oo gaaray 70 milyan oo pound, sida ESPN ee daabaceyso. United waxay ka faa'iideysanay xaalad adag Everton ku jirto, maadaama 30-ka bishan laga rabo intaysan dhammaanin lacaga inay khasnadooda soo geliyaan. Dhinaca kale, difaaca lagu magacaabo Leny Yoro oo 18 jir oo kooxda Lille ka tirsan, wiilkan waxaa leeyahay Liverpool iyo Manchester United kulli wuu iska diiday. Wuxuu suganaa Real Madrid inuu ku biiro ama Lille sii joogo, wax ka dhexeey male, sida shabakada Marca ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa qodobada ka kooban qeyb ka ee Aston Villa dhigooda Juventus waxay weydiisteen qaabkii looga iibin lahaa Argentineska kubad sameeyaha lagu magacaabo Matias Soule oo 21 jir, kaasoo xilli ciyaareedka hore kooxda Sassuolo waqti fiican ku qaatay, sida Sky Sport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Chelsea dhankooda waxay wada xaajood kula jiraan naadiga Boca Juniors sidii looga iibin lahaa 19 jirka Argentineska difaaca ka ciyaaro Aaron Anselmino oo kooxa badan baadigoob ugu jiraan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kalena Manchester United waxay diyaarinaysaa 40 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Bologna si ay kaga soo qaataan Joshua Zirkzee oo 23 jir ah, garbaha ka duulo. Weliba xitaa wakiilkiisa Jacob Jarbajamal dhahaa Manchester wuxuu dhawaxa ay siiseen keliya 10 milyan oo euro, halka Milan ninkan uu ku adkeeyay oo uu dhahay 20 milyan isiiya, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee markii la eego West Ham United iyo sidoo kale Nottingham Forest labadaba waxay Arsenal kala hadlayaan sidii looga iibin lahay Ingiriiska lagu magacaabo Reiss Nelson oo 21 jir oo raba Gunners inuu isaga tago, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada ka kooban waxaa qeybkii Arsenal waxay isku diyaarinaya dalab inay u gudbiyaan kooxda Fenerbahce si ay kaga soo qaataan Turkishka garbaha difaaca ka duulo ee lagu magacaabo Ferdi Kadıoğlu oo 24 jira, sida haatan shabakada lagu magacaabo Agent Sport oo gudaha Turka soo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Fulham waxay dalbanaysaa 40 milyan oo pound haddii daafacooda Amerikaanka garabka bidax ka ciyaar loo soo dhawaado Antonee Robinson oo 26 jira. Xilli waxaa la sheegay dabcan Liverpool iyo Chelsea kooxa kala duwan il gaara ku hayaan, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Marka sheekooyinkaas ugu waaweyn oo maanta dabcan gudaha Ingiriiska jiro iyo guud ahaan barnaamijkeenaba. Saaxiib yaal, intaana barnaamijkan soo gabagabaysan, su-aasha aynu weydiin waxaa sheegteen difaaciyo Manchester United u watay nambarka shanaad intii u dhexeysay 2014 ilaa 2018, waana ninkii caanka ahay Argentineska ahaa ee Rojo ama Rojo oo markuu ciyaarayo formkiis aad u fiicnaa, dhiig spirit lahaa, laakiin inta badan dhaawac Manchester United waqtigiis ku qaata. Marka Marcos Rojo Manchester United u wadan jiray nambarka shanaad intii u dhexeysay 2014 ilaa 2018. Kadibna waxaaba ka qaatay Harry Maguire oo 2019 si u qabsaday ilaa hadda nambarka shanaad Manchester United u wato. Taariikh ahaana Man United lix ciyaartoy u xirteen nambarka shanaad markii la dhaho Premier League era. Waxaa ugu horeeyay Lee Sharpe oo watay intii u dhexeysay 93-dii ilaa 96-dii nambarka shanaad uu watay. Ronny Johansson nambarkan qaatay, haddana wuxuu watay intii u dhexeysay 97-dii ilaa 2002-dii. Laurent Blanc hal season watay 2002 2003 xilli ciyaareedkii ahay. Kadib Rio Ferdinand muddo dheer nambarkan caan ku ahay intii u dhexeysay 2003-dii ilaa wuxuu watay 2014, almost 11 sano Rio u watay kooxda Manchester United. Marka barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay mar kale saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.